Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda, Ducaysan Academy. Casharkeen maanta waxaynu ku qaadan doonaa ama kaga hadli doonaa, horta sidaynu ogeyn, waxaa noo socday Photoshopka, waxaa inoo soo socday casharaya oo basic ah. Casharadii basic ah way noo soo dhammaadeen, maasha Allah, si qurux badan ayay noogu soo dhammaadeen. So hadda waxaynu galanaa part-igeenii labaad oo ah inaynu design sameyno ayaynu geli doonaa, insha Allah. So designkeeni ayaanu geli doonaa oo bilaabi doonaa maantuna inoo bilaaban doonaa, insha Allah. So in laga faa'iidaysto ayaan rajeynayaa. Groupka challenge-gana inaad casharka marka laga soo geliyo aad daawataan, aad soo samaysaan, groupka challenge-gana aad saa kusoo gelisaan oo aad kusoo birtaan groupka challenge-ga, insha Allah. Saas khayr badan baa idiin rajeynayaa inayna ka faa'iidaysataan. So hadda ayaynu bilaabanaa casharkeenii. So maanta waxaynu rabnaa inaynu sameyno business card ayaynu rabnaa inaan sameyno. So waxaynu abuurananaa documenti cusub ayaynu abuurananaa. So documenti cusub sidii loo abuurto hore ayaynu usoo baranay: in la tago File, kadib lagasii doorto N, ama in shortcutka la isticmaalo ah Control N. Qaybaha ayaa loo abuuran jiray. So hadda halkan waxaynu gashananaa, horta marka hore sidaynu hore usoo sheegnay, waxaynu sheegay markaad aad rabto cabirkiisa inaad meesha gashato, waa inaa xaggiisan iska saxdaa unitkiisa wuxuu noqonayo. So hadda inaga wuxuu noqonayaa business cardkeena waa inches. So halka waxaynu ka doorananaa marka hore inches, kadib baynu halka cabirka garananaa. Marka hore waa inaa halka iska soo saxdaa waxaad rabtid. Kadib marka halkan iska soo saxda unitka wuxuu ahaado waxaa rabtid markaad kasoo saxdid, kadib halkan waxaa gashataa sizekaaga. So widthkeena wuxuu noqonayaa inaga ahaan hadaa gashana kan naga masax. Widthkeena wuxuu noqonayaa 3.5, halka heightgeenuna noqonayo 2. Intaas ayuu noqonayaa. Halka waxay noqonaysaa 150 oo lagu dhuftay 600 ayay noqonaysaa markaas. So saynu hore usoo baranay, maxay ahayd, kan orientationka isaguna wuxuu raacayaa qaybtii oo badan, macnaha qaybtii size badan ayuu raacayaa. So hadda waxaa size badan qaybtan oo jiif jiifka ayaa badan, so jiif jiif ayuu noqonayaa. So maanta waxaynu u baahanahay qaybta waxaa weeye artboard. Meeqa artboard u baahan? Haddaa artboard u baahnayn waa isaga tegay. Haddaa artboard u baahan tahayna tick ayaa saaranay. So innaga maanta maadaama business cardka uu yahay laba qaybood, waa u baahanahay, so tick baa saaranaa, so hadhow nagu fudaado oo labada qayb isku meel aan ku samaysano. Halkan waxaan ku qorananaa magaca sheyga aynu sameyno. Business baynu ku qorananaa, business card baynu ku qoranaa. So business card design baa ku qoranaa, insha Allah. So hadda saa ujeedaanba waa ku qorna halka. So color modekeena inaga RGB ahaan baa u rabnaa, RGB baa inoo saaran. So halkana color modekeena waa RGB. So halkana dashboardka inoo soo bixi doono wuxuu inoo ahaanayaa cadaan automatic. So sidaas weeye. So waxaan dhahanaa create. Create kaasan saa ku dooranay. Waa ujeedaan, waa kana business cardkeena saan inoo inoogu soo baxay. So waxaan isku daynaa inaan sameyno designkeena, oo designkeena sidaa ku guda galno aynu sameyn doonaa, insha Allah. So isla socod wanaagsan, step by step aynu sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. So hadda waxaynu sameynaynaa inaan samaysano qaybta. Hadda qayb baa inoo abuuran, qaybta kale inaan samaysano. See ku abuuran karnaa? Halkan move toolka tegnaa, right click baa dhehe, artboard dooranay. Haddaa halkan ku dhufatid, halkan aad tegay. Halkan markaad tagtid, add. Hadda hoostiisa kuugu darsama. Saa ujeedaanba labadooda macnaha way kala sarreeyaan. Haddaa rabtidna waa isdhinac dhigi kartaa. So waa sameyn kartaa iyagana inaad isdhinac dhigtid, inaad jiidid oo xagga geysid aad sameyn kartaa. So hadda inagu inaan isdhinac dhignaa rabnaa, xaggay xagga kala dhiganaa. Markaas saa ujeedaanba Control zero soo dhe. Wakaas labadooda saas ayay isku dhinac yaalaan. Xoogaa yar xitaa daartoo kala seekin kartaa oo wakaas. Kadibna intaa ku noqonay move toolkaaga waa dib u dooranaysaa. Hadda labadii qaybba inta inoo yaalaan. Waxaad samayn kartaa inaad magaca ka bedesho ayaad samayn kartaa. So hadda kanoo kale ayaan doorananaa, waxaynu ku qorananaa back. Kaasoo kale wey frontigaas isaga qorananaa. My back baa ku qoranaa, backaa ku fiican. Back baynu dhahanaa oo qaybta dambe ah ay ku qorananaa back. So back saas aynu ku qoranay. Kana waxaa ku qorananaa front. So front baa kana ku qoranaa. So isagana saas magaciisi ku qaadanayaa. So kan front inoo noqonaya, kana back ayuu inoo noqonayaa. So designkeena ayaynu gudagelanaa, insha Allah, waa isla arki doonaa.
So waxaynu sameyn doonaa business card yar oo fudud ayaynu sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa soo dhaweysanaa, plus baynu kasoo dhaweysananaa. So saasaa kusoo dhaweysanay, in yar baa dib isaga dhiganaa. So waa kuu soo dhawaaday. Hadda waxaa sameynaynaa inaan samaysano business card yar oo iska fudud oo simple ah. So business card yar oo fudud oo simple maadaama aan rabno, waxaa sameynaynaa, waxaa soo qaadanaa kan ilaa intan ayaynu saa ugu sawiranaa. Ilaa intan markaynu saa ugu sawirano, waa saa usii daynanaa. Midabyadeeni inaan u yeelanaa la rabaa. Horta qaybtan waaba iska soo xidhanaaba. Qaybtan waxaynu ku shubananaa ama midab baynu ku shubananaa, midabkan cadaanka ah baa ku shubanee. So midabkan cadaanka markaad ku shubatid, waxaa dhahaysaa qaybtana waxaa igu shubtaa, waa dhehee midabkan. So labadaa midab baa sidaa ugu shubatay. So waxaa sameynaysaa horta inaad qaybtan horta color u yeeshid. Qaybtan xagga horta inuu taalo waynu qurxisananaa, xagga kale saa gashananaa, saanoo kale usoo jiidee qaybtan, saanoo kale soo dhehee, in yar saan wareejinee. Kadib qaybtaas saasay noo ahaanee, saasaa ku sameynaa. Qaybtaas waxaa sameynaynaa inaa background u sameyno isagoo dhan. So right click waxaa ka dhahana, waxaan soo doorananaa rectangle. Rectangle toolkii ayaa intaa oo dhan saa ugu sawiranaa ilaa inta. Kadib waxaan ku shubananaa midabkeenaas dark blue ah ayaa ku shubananaa. So stroke ayaynu ka saaranaa. Stroke saas uga saarnay. Move toolkeena saa ku doorana. Waxaa doorananaa markaynu rabno inaan gadaal u xawilno, waxaa dooranayna saa ogeydeen bash shift iyo control iyo markaa rabto inaad gadaal wada xawisho, waxaa dhahaysaa open curly bracket. Marka gadaal bu isagii dhan u xawilno. So waxaa sameynaynaa inaan kan iska saarno backgroundkan, inaan qofil iska saarno. Wuu inoo dooran yahay, qofilkaasaa ku dhufananaa. So qofilka saasaa ugu dhufatay. Kana inaa kala habeynaa la rabaa oo cadaanka iyo bahalka heerka soo kan kale, midabkan kale soo kala hormarino. So waa sameynaynaa, intoo kale doorananaa. Intoo kale markaa doorano, meeshii baa ku noqonanaa. So waxaa sameynaynaa inaan midabka cadaanka ah ka saarno, sababtoo ah labo kala color inaan ka dhignaa rabnaa. So kan ayaan waxaan ka sameynaynaa duplicate. Duplicate saa u sameyno dhowr qaab baa loo sameynaya. Waxaa sameyn karnaa isagoo saas inoogu dooran inaan isla qabano mousekeena iyo alta, kadibna aan saa usoo jiidno. Hadda wuxuu inoo noqday labo. Kadib labo ayuu saa inoogu noqda. So waxaa sameyn karnaa inaa midabka ka bedelno. Intaa ku noqonanaa, kadibna inta waxaan kasoo dhiganaa caddaan, kadibna okay baa dhahanaa. Hadda sidaa wuxuu inoogu yahay laba xabo, saa ujeedaanba. So kan inaa gadaal u xawilnaa rabna. Maadaama gadaal u xawilna, waxaan dhahnaa control iyo open, hal mar aa xawilanaa. So waa kana, hal mar ayuu isxawilay. So waad ujeedaan, waa kan midabkeenii, waa ujeedaan, waa kana, waa sameeyey. So maadaama aan sameeyey, inaa qurxiyo weeye. Kanoo kale ayaa hore usoo jiidayaa, saanoo kale usoo jiidayaa. So arrowkayga ayaan ka wadayaa. So waa kana, saana igu soo baxay. Qaybtan kale waxaa u design gareynaynaa inaan soo doorano rectangle-kan. Kadib markaan soo doorano, waxaa ku sawirananaa ilaa xagga, saasaynu doorananaa, ilaa xagga baynu sidaa ugu sawiranaa. Kadibna waxaa siisananaa midab baynu siinanaa. So midab baa siinanaa, midabkaasaa ku shaqeynanaa hadduu Ilaahay idmo. Waa aynu siinay. So kanoo kala doorananaa. Maykan stroke horta ka saar. Stroke markaad saan uga saartid ayaa waxaad tegaysaa fillka. Fillka waxaa ku shubanaysaa oo kale colorkan oo kale ayaa ku shubanee. Kadibna intanaa taabanee, kadibna waxaad dhahaysaa Control T. Control T marka dhahdo, intanaa tegi, right click aa dhehe. Kadib waxaa ka dooranaysaa saa hore usoo dhiganayba. Waa waxaa hore usoo dhiganay unba hadda design ku sameynanaa. Waxaan oo dhan basic ayaynu kusoo dhiganaa. So qof kastoo basic si fiican u dawday waxaan oo dhan fahmi karaa, dhibaatana ma ku noqonayaan. So kanoo kale, qaybtan oo kale soo qabananaa, waa soo jiidanaa, sidoo kale gaarsiinanaa. So kanoo kale waxaa sameynaya isagana hoose saan oo kale ula soo gelee, u qaadee, kor baa saas oo kale ugu qaadaysaa. In yar baa kana kor ugu qaadee, ilaa xagga kale gaarsiine, ilaa intaas oo kale gaarsiine. Kadib kana waa ku daraysaa, saan oo kale dhahaysaa. Kadib xoogaa yar kan hoos usoo dhig. Kadib xoogaa yar markasaa kan hoos ugu soo dhigtay, saas oo kale markasaa hoos ula gashid, waxaa sameyn kartaa markaas inaad kana soo celisid, kana saas inaad soo celisid.
Ilaa xagga ka keentid saan kala celinaysaa ilaa inta dhulka la geysto xoogaa yar celi. Kadib wax yar oo naf lahayn intaasoo kale ku dar. Kadib kana hoos soo dhig baa dhahnaa oo u sameyno dee. Kan xaggaasoo kale geynanaa ilaa inahaas baaskaar yar qurux badanaa karnaa. Intaasoo kale udaysana, okay baa dhahnaa. Okay, maadaama aan nidhi inaan copy ka sameyno weeye, copy qaabka labaad u sameynana wuu inoo dooraya, soo maaha? Halkaas wuu inoo dooraysaa, ujeedaan. Right click baa dhehe. Right click markaa dhahdo, waxaad dooranaysaa duplicate layer. Kadib waxaad dhahaysaa okay. Kadib labay kuu yihiin. Laba maadaama kuu yihiin, kan hoose dooro, ka sare iska daa, ka hoose dooro. Kadib arrowkaygaaga ka wad. Kadibna xagga imow, rectangle-kaaga soo dooro. Midabka inaan ka bedelnaa rabnaa. Fillka tag, waxaa ka dhigtaa cadaan. Sidaas ayuu wuxuu kugu noqday midabka cadaanka ah uu kugu noqday. Waxaan sameyn karnaa marka inaan sii weyneyno. Soo halkan ayaynu qabananaa, kor baynu u jiidanaa, kor baa u jiidanaa ilaa xagga uu ka tegayo. So markaa rabtid inaad kor uun u jiidid, waxaa sameyn kartaa shift ayaa la qabanee. Shift markaa la qabtana kor baa u jiiday, kor uun buu kugu jiidmaya markaas. Saa ujeedaaba ilaa xagga kuu tegay. So xogta inaa xagga ku qortaa la rabaa. So xogta meel inoo deeqi kartaa sameysananaa, ilaa inahaasoo kale ka dhigananaa. Inahaasoo kale markaan ka dhigano, okay waa dhahanaa. Waxaa isaga xiranaa lock tal ku qoranaa ama qofka magaciisii, qofku doon ha ahaadee, qofka business cardka u sameynana adig magaciisii. Maadaama aan meesha ku qorano, waxaa ka dhiganayo oo kale Canab oo kala dhahanaa. Canab ayaanu ku qoranaa magaciisa. Far waaweyn baa ka wada dhigay. Waxaa dhahaysaa Canab. Magaca rabtaa ku qor kartaa, dad kaaga kusoo qoro, caadi weeye. Muhiimadda waxa weeye qofka business card ku sameynaysa. Waxaan dhahanaa Canab Cabdi Cali oo kale ayaa dhahanaa. Soo saasoo kale u qornay, Canab Cabdi Cali saasoo kale u qoranay. So waxaa dhahanaa Control A oo kale inaan dhahno oo sizekiisa u badino ayaa isku dayanaa. Sizekiisa oo kale intaasoo kale ka dhigna. So farta weli ina laga qurux badna. Waxaa sameynaynaa inaan xarafka hore uun ka dhigno waaweyn, inta kalena waxaan ka dhiganaa yar yar baa ka dhiganaa. Saasoo kale ayaa ku sameynaynaa, sababtoo ah wax qurux badan maysan noqonin. Saasaa u daysananaa. Canab Cabdi Cali saasoo kale noqota. Farta hal mar baynu ka bedbedelanaa, laakiin inaynu qorno weeye waxay qabato. So graphic design oo kale iska dhahanaa, graphic designer aa dhahanaa weeye. Waxaan dhahanaa waa graphic designer weeye dhahanaa. So tanna in oo iyadana la bedelaa la rabaa. So hal mar maadaama aynu wada bedelano, waa iska suganaa. Saar, waxaa soo doorananaa rectangle tool. Click baa dhehe, waxaad dooranaysaa rectangle tool. Kadibna intoo kale ku sawiranay. Shiftina waa lahayna isku in la eg macnaha space in la eg, macnaha widthkiisa heightiisa suu isula ekaado. Kadib markaa saa dhahdid, waxaa u yeelanaysaa midab. Midabka u yeelana innaga waxa weeye midabkeenan. Kadib strokegana waa ka saaranaa. Strokegana saas ayaynu uga saarnay. Kadib okay waa dhahanaa. So waa kana. Marka meesha inaan kasii wadanaa, inaan magaca habeena isku dayna. Horta magacan xaggan oo kala dhigananaa, xoogaa yar ayaa soo weyneynanaa, waa soo kala sikinanaa macnaha ilaa xaggaa. Markaan keeno ayaa waxaa ku sameynaynaa inaan xoogaa yar space u dhexdhexaysiino, ay xuruufta macnaha kala sikadaan. So halka tickta waa inay kuu saarnaataa marka hore. Tickta markaad saa u saartid, baa saan u kala siki xoogaa yar, macnaha xuruuftu inay kala sikataa la rabaa. Xoogaa yar xuruuftu markaa saa u kala sikisid baa waxaa ku beeganay inta kale saa ugu beegane. Bas waa ka imaanaya, kanoo kalaa doorane. Kanoo kale hadda waxaa rabnaa inaan farta ka bedelno, macnaha kan boldigu inoo ahaa, kan midab kale, nooc kale ka dhiganaa ama style kale. Soo Poppinska soo furo, intana kugu jirta hadda. Soo regular ka dooro. Regular baa saa ku doorana. Midabkeedana waxaa ka dhiganaa midabkan ayaa ka dhigananaa, maadaama uu titleki yahay. So waxaan sameynaynaa inaan xoogaa yar yareeno. Intaasoo kale ayaa la ekeysiinanaa, xoogaa yar kusoo daranaa ilaa inahaas u daa. So isagana waxaan sameynaa xoogaa yar inaan kala sikino xuruufta si xoogaa yar u kala baxaan.
So intaasoo kale aan ku ekeysiinanaa oo kale dhahnaa oo ticktaasa saaranaa. Ticktaa markaan saarno, xogaa yar waa soo qaadanaa. Labadooda inay centerka isaga beegnaadaan aragnaa inagu. So waxaa dhahanaa center, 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 center. Marka dhahaysidna, halkan horta soo furaa tuso. Halka waxaa kuu saaran, saa ujeegtaan, selection aa kuu saaran. So selectionka kuu saaran yahay, labada shay aad doortay ayaa lagu sameeyaa, laakiin hadduu canvas kuu dooran yahay, shaygaas ayaa waxaa lala sameeyaa backgroundkaaga. So waxaan dhahnaa center, center. Macnaha backgroundkaaga waxaa kaaga wada, haddaad i fahmin, cabirka oo meeshaas markaa ku yaala. So center aa dhahnaa inagu hadeer. So center aan nidhi oo kaas saas inoogu soo baxay. Waxaa sii sameyn karnaa kale inaan soo qabsano kan rectangle toolka oo in yar saan oo kale dhahnaa sameyn karnaa haddaa u baahano, oo strokega ka saarno, fillkana ka dhigno midabka, strokegana waxaan ka dhiganaa midabka, midabkaasaan ku shubnaa. So move toolka teganaa. Si saa hadda ujeedaa, midabkaasaa ku jira, midabkaasaa ku jira. Saasaa kala dhigi kartaa, saasoo kala dhigi kartaa. So waxaan sameyn karnaa kale inaan soo qaadano qoraalo. Hadda qoraalkan oo kale copy soo dhexsananaa. Copy saa u dhahdan waa waxaa qabanaysaa move toolkaaga iyo alta, kadibna soo jiido, soo barta halkaasa ku celi. Marka hore waa inaad isla qabataa. Marka hore alta qabso, kadibna move toolka qabso, kadib la soo jiido. Macnaha waa inaad hor qabataa altada. Inay fahanteen aan rajeynayaa. So hadda waxaa qorananaa xogteennii ayaa qoranaa insha Allah. So xogteeni waxaa ka bilaabanaa inaan lambarkeena qornaa ka bilaabanaa. So double click sii, double click markaa siiso, taatir. Kadib waxaa dhahdaa lambarkaaga soo qoro: 25 26 84, kadib 03. So saasaa ku qoranay lambarkeeni. So waxaa sameynaynaa inaan farta ka bedelno midabkeeda. Bold bay inoo ahayd, waxaa ka dhigananaa medium oo kale ka dhigay, ama waxaa kasii dhiganaa kale regular oo kale ka dhig. So regular maadaama aan ka dhignay, sizeka waa inaan u yareynaa. Sizekiisa waa yareynanaa, wax yar aan ka dhiganaa, inahaasoo kale horta la ekeysii. 11 oo kale ka dhiganaa. Intan dantan yar soo fur, kadib 11 dooro. 11 maadaama aad dooranay, ticktaa saare bes. Tickta markaa saartid, waa kasoo noqonay, move toolka tegee. Kadib move toolka markaa u laabatid, waa qaadaysaa, meeshiisaana dhigee. Hadda weli wuu weyn yahay, waa yareyn doonaaye, waa yareynanaa. 10kii waa ku celinanaa suu meesha ula ekaado. 10kii inaan ku celino wey. Hadduu sii weynaado weli waa sii yareynanaa, taas dhib male. So hadda intaasoo kale u daysananaa. Waxaa ka wadanaa arrowkeygeena xaggan oo kale u wadanaa in yar. So halkaasoo kale u ekaysiisanay. So waxaa sameynaynaa inaan soo gelino emailkii waxyaalahaas. So waa soo qabananaa mar kale, intan oo kale keenanaa. So inaan ku qorno wey emailkii. So emailkii baan ku qoranaa haddii la idmo. So emailka waxaa dhahsanaysaa oo kale, tusaale ahaan keenoo kale ku qorananaa, Ducaysan oo kale dhahanaa, academy at academy@gmail.com ayaa dhahanaa, @gmail.com. Haddaa arki weydo oo kale, saan kala dhahsan kartaa. Haddaa ku wareertid oo kale, gmail.com. Kadibna isagana inaa xitaa yareynaa la rabaa. So waa dooranee, saan oo kale xitaa u yareyn kartaa. Waa dooranee, intan oo kale waxaa ka dhigi kartaa haddaa rabtid 0. So halkan aa weli kasii yareynay, 9 oo kale kasii dhigo, 9 oo kale baa ka dhignaa, 9 oo kale saan oo kale weeye. Okay baa dhehee. Okay markaa dhahdid, tanoo kale aad copy ka sameynay. Waxaa lagaa sii rabaa inaad kusii qortid locationka. Locationka so waxaa dhahanaa kilometer 4, Muqdisho, Soomaaliya oo kale dhahanaa, Muqdisho, Soomaaliya.
Muqdisho, Soomaaliya oo kale dhahanaa, Soomaaliya. So isagana saas kusoo baxay. Intan oo kale keenanaa isagana. So sidaa yaroo basiidka ah baa ku sameynaa. Hadda waxaa sameynaynaa inaa icono u isticmaalno. Inta icon looga baahan yahay, saddexdana icon bay u baahan yihiin iyaguna. So intaas ayaynu sameyn doonaa, insha Allah. Kana horta waxaa sameynaynaa inaan isaga isdaba marino. Kanoo kale double click sii. Double click markaa siiso, midabkiisa waxaa ka dhiganaa isaga midabkan. Midabkan markaad ka dhigtid, okay dheh, intana tickta saar. So waxaa sameynaynaa kan inaan doorano, kanaa doorananaa, kanaa doorane. So kan isagana double click sii. Double click markaa siiso, waxaa ka dhiganaa white ama cadaan. Inta kale kasoo daarane, waa ka daaran kartaa. Daarashadan horey aba u baranayba, basic ayaa kusoo dhigana. So ticktaa saare haddana. So hadda saan oo kale kusoo baxay, xoogaa yar qurux qurux weeye. Waxaa sameynaynaa xaggan inay iconadii waxyaalahaas aa isticmaalno. Kanoo kale xoogaa yaraa yareynaynaa weli, saan oo kale aa u celinanaa isaga. File tagno, kadib aa sii tagno place link. Si wax loo soo geliyana horey aa u barano. So waxaa sameynaynaa hadda kan inaa wax yar ka dhigno oo yareyno. So intaasoo kale markuu marayo ayaan soo qaadanaa, intaan ku beeganaa. So waxaa sameynaynaa inaan soo dhaweysano. Maadaama soo dhaweysanano, tanna intaa ka wadanaa, intoo kale ku beeganaa. Waxaa sameynaynaa inaan horta tickta saarno, kadib labadooda saa isula doorano. Markaan isla dooranona, aan dhahno center, center. Kadib saas waxay isugu beegmeen, centerka ayay isugu beegmeen. Hadaa rabtana waa sii yareyn kartaa, saasaa kusii yareyn kartaa. So waxaa sameynaa soo qaadno, xaggan oo kale keeno, intoo kale ku beegno. So waxaa dhahnaa ticktaa saaranaa. So waxaa sameynaynaa inaan soo qaadano icono ka turjumaya kuwan. Iconaa fileka, kadibna place linked. So icon kow, laba icon ayaa inoogu jiray. So hal icon lay soo dooran kartaa. Midi waa kan. Meeshii aan ku noqonanaa actimaha. Tickta horta waa inaad saartid. Tickta marka saartid, file haddana dheh, place linked dheh, isla meeshii hadda kan ka soo qaado. So waa kuwaa labadii way soo galeen. Tickta saar, kan soo qaad, xagga keen. So waxaad la qabanaysaa alta suu kuugu wada yaraado hal mar. In yaraa kusoo daranaa, maadaama wax yar unaga noqday inahaasoo kale. So inahaasoo kale markii waa soo qaadanaa, halkoo kale keenanaa, halkaasoo kale ku beeganaa. Halkaasoo kale maadaama aan ku beegnay, tickta saar. Midabka inaan ka bedelnaa la rabaa. Layers baa teganaa, keeni wuu inoo dooran yahay. Waxaa kasii teganaa, insha Allah, FXtan ayaa sii doorananaa. Kadib waxaa kasii doorananaa color overlay. Waxaan oo dhanna basic ayaan kusoo baranay. Waxaa basic kusoo baranay ayaa hadda ku qaadananaa, project ku dhisanaa. So hadda waxaa ujeedaan inuu cadaan noqday. So waxaa dhahanaa midabkaas oo kasii bedelanaa, waxaa kasii dhiganaa midabkan. So waxaa dhahanaa okay. Saas wuxuu inoogu qaatay midabkeena. Xoogaa yar kor u saar. So kanaa soo qaadananaa haddana, isagana waa yareenanaa. Markaas hal mar inuu ku wada yaraado, alta la qabo, alta saa ula qabo, maadaama hoos hoos buu jiraa. Waa kana hadda waa yareenanaa ilaa intuu wax yariisa ka noqonayo. Hadda intaasoo kale inoo noqday. Waxaan dhahnaa okay. Markaan dhahno, waa soo dhaweysananaa. Saa u soo dhaweysanana, waxaan dhahanaa plus. Inaad taa ogaataan baan rajeynayaa. Waxaan isla haynaa markaa ay yareynano alta iyo plus plus, macnaha plus. So plus marka dhehda adoo alta lahaayo, wuu kuu weynaanayaa, wuu kuusoo weynaanaysa shaashadaadu. Haddaa minus dhehdidna, way kaa yaraanay. So hadda saas oo kale aan nidhi. Waxaa dhahanaa horta tickta saar. Tickta maadaama aan saarnay, FX baa teganaa, waxaan dooranaa color overlay, kadibna midabka kusoo shubanaa. Midabka saas ugu qaatay isaguna. So waxaan sameynaynaa inaan isla sino, koroo kale u bixinanaa xoogaa yar. Arrowgeyna ayaan isticmaalanaa oo up ku aadaya.
Marka hoos rabnana ka down aadaya isticmaalanaa. So xoogaa yar kusoo dhaweynaynaa inahaas oo kale. Haddana inaan soo sameyno kan icon ah. So icon waxaan ka raadsanaynaa xagga ayaynu ka raadinaynaa icon oo Gmailkeena ka turjumaya. Intaan ka raadinanaa mid Gmailka ka turjumaya haddaa ka helnaba. So mid ka turjumaya haddaa ka helno waa dooranee. Markaad dooratidna shift la qabo meeshaadana. So inahaasoo kale markuu noqdo ayaa waxaas dhahanaa stroke horta ma u baahnin, none, saasoo kale uga saarnay. So waa kanaa inta kale ku beeganaa, xoogaa yar kor u saaraa dhahanaa. So xoogaa yar kor saasaa loogu saara. So waxaa isla dooranaynaa saddexdan. Saddexdan markaan isla doorano inaa sinaan loo baahan yahay. Waxaa dhahanaa horta gadaal ka sin, intana ka sin, intay isu jirsanayaan, gadaalna ka wada sin. So gadaal wuu ka wada simayaa, xoogaa yar saan oo kale u siki. So waxaa sameynaynaa inaan isla wada yareeno, hal maraa isla wada yareynaynaa. So hal marna gadaalaa u bixinanaa, sababtoo ah meesha xoogaa cidhiidh ah. So okay baa dhahanaa. So gadaal iyo way ka siman yihiin saa hadda ujeedeenba. So kuwanaa soo qaadanaa, kanoo kale intoo kale ku beeg, kana emailka waaye intoo kale ku beeg, kana locationka weeye isagana inta ku beeg. So saas ayaynu u design gareynay. Control zero haddaa dhahno, kani saas ayuu inoogu design gareysan yahay, kanaa inoo dhiman. So kan inaan isagana design gareyno ayaa loo baahan yahay, maadaama backgii design gareynay, frontigii ayaa dhiman. So frontiga isagana waxaa loo design gareynayaa qaab kale ayaa loo design gareynayaa. So waxaa sameynaynaa horta qaybtan cadaankaas inuu ahaanee, midabna waan ka dhigan karnaa, midabkaa rabno ayaa ka dhigan doonaa. Haddaa midabkan oo kale ka dhigano, hareerahana iyagana midab kale gelinayna insha Allah. So waa sameynana, logodeena waa saarnaa, intaas sameynana bilahayd. So isla socod wanaagsan. Meeshayni layerskeena ku laabananaa inagooba isdhibin. Waxaa sameynaynaa, waxaan qafilka ka furanaa qaybteenan hoose ee backgroundka inoo ahayd. Qaybteena backgroundka ayaa qafilka ka furnaa. So maadaama ka furna, waa doorananaa. Markaan doorano, waxaa dhahnaa waa soo jiidanaa, qaybtanaa keensananaa. Saa ujeedaan labay noqdeen. Kan waa dooranaa, dib aa u doorananaa, kadib qafilkiisiyaa ku celinaynaa, kana hagaajinanaa. Markaas kan ayaa hagaajinanaa, kana saasaa ku hagaajinay, isagana qafilka ku celi. Maadaama adna isagana qafilkii lagu celiyay, waa soo dhaweynaynaa, hal maraa soo dhaweynaynaa, hal maroo kalaa ku daranaa. So fit ayaa ka dhigananaa meesha shada dhan si isaga uun aan u aragno. So intoo kale fit kaga soo dhiganay, waxaa sameynaynaa inaan soo doorano rectangle. Rectangle aan soo dooranay, intanoo kale saa ugu sawiranaa. Kadibna waxaa ka dhigananaa midabkeenii labaad ka dhiganaa. Midabkeenii labaad ayaa saa ku doorananaa. So sidoo kale mar labaad waxaa sameynaynaa inaan doorano oo duplicate ku sameyno. Duplicate-na alta lala qabanaya, hadaa xasuusataa. So alta ayaa saa kula qabanay mar kale. So hadda kale waxaa sameyn karnaa kanoo kale iska saari karnaa. So kan qura waxaa ku qorananaa waxyaala title iyo waxyaalahaas iskaga qorqorananaa. So waxaa ku qorananaa oo kale www oo kale dhahnaa, www.ducaysan.com oo kale dhahnaa. So waxaa dhahnaa control A, waxaa kusoo dooranaa inta regularka, waxaa ka dhigananaa light, light ayaa ka dhigananaa. So waxaan sameynaynaa inaan sizekiisa yareeno, ilaa sizekiisa waxaa ka dhiganaa 6 oo kale. So waxaa dhahnaa okay. So okay maadaama aan dhahnay, waxaan sameynaynaa isagana kana inaan xoogaa xagga kasoo laabno, shift baa la qabananaa. Marka Intaasoo kale ka dhiganaa, xoogaa yaraa ku daranaa inahaas, xoogaa intaas isaga daynanaa. So waxaan sameynaynaa inaan labadooda isla doorano. Waxaa dhahanaa centerka ku beeg, centerka kalena kusii beegaa dhahanaa. So center taas ugu beegan yahay. So waxaa sameynaynaa inaan soo qaadano logodeeni. So logodeeni waa kana. Control C inoo dheh, intaa kusoo laabananaa. Waa kan business cardkeenii. Control V ku dheh. So maadaama aan saan nidhi, altaa la qabananaa, waa yareynanaa. So maadaama aan yareynay, waxaan dhahanaa centerka ku beegnaa dhigahay. So waxaa dhahaysaa center, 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 center. Maadaama aad layerska dooranee, waxaad sii dooranaysaa FX, drop shadow kasii dooro. Drop shadowga xoogaa ku kordhinanaa, xaggoo kale aan yar u sikinanaa saa u aragno drop shadow weyna. So kanaa kala kordhinanaa, distancigan xoogaa yar, sizeka xoogaa yar ku dar. Intaasoo kale u daynanaa. Okay baa dhahanaa. So Control C dheh. Hadda waxaa ujeedaa hadaa isbarbar dhigtid. So waa kanaa hadda saas ayuu inoogu soo baxay designkeeni. Saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Control zero dheh. So designkeeni saas inoogu soo baxa. Kanoo kale waxaa sameyn kartaa inaad dhanka kale isna geysid, dhanka kalena inuu ka muuqdo kale ayaa sameyn kartaa, kasoo muujisid dhanka kalena macnaha. So altoo kale horta hoos hadma usoo dhig. Hoos maadaama aa usoo dhigto, xaggana saasoo kale ula sintid. Waxaa sameyn kartaa altaa dhehee. Alta maadaama aad dhahday, geeska kale macnaha inaa geysaa lagaa rabaa. So geeskaasoo kale saasoo kale ku geynaysaa. So Control zero dheh hadda. So saas kusoo baxa. So waxaa sameynaynaa inaa xoogaa pattern yar ah saarno ayaa isku dayanaa. Horta designkeena marka hore saas inoogu soo baxay. So pattern yaraa u sameynaynaa, pattern yar inaa u saarno ayaa isku dayanaa. Kadib file waxaa kasii teganaa place link. Kadib place link maadaama aanay waa kana, double click aa soo siinee, intuu ku imaanaa. Inta maadaama u yimi, inta xagga geysanaa. Xagga markaa geystay, shiftigaa la qabanaysaa, xagga usoo la ekeysiiye. Shiftigaa saa ula qabatay. Waxaa sameynaysaa inaa hoos u xawishaarta. Marka isagoo dhan inaa xawilo ma rabo. Waxaan isla qabanayaa Control iyo open, Control iyo open baa isla hayne. Hal hal ayay u imaanayaan, hal hal ayay usoo baxayaan. Open baa la haysaa. So hadda isagiyo dhan open saa ulahay, Control iyo open. Marka hadda isagii dhan soo socdaa, soo baxaya. Intaas waa inuu laabtaa. So intaa maadaama laabto, waxaa sameynaynaa horta halkan normalka waxaa ka dhiganaa multiply. Multiply maadaama aan ka dhignay, halkan fillka ana waa u yareynaynaa, ilaa intuu kalea ka dhiganaa. Saa ujeedaan waa kana. Intuu kale ka dhig, ilaa intuu kale. So kanoo kale intaasoo kale markaad ka dhigtid, waxaa sameynayaa inaan kor u bixiyo. Marka haddana Control close curly bracket dheh, Control close curly bracket. So hadda waxaa ujeedaa intii dhan kasoo muuqday. So waxaa sameynaynaa hadda sizeka haddana sii yaree, in yar sii dhin, ilaa 16kaasoo kale u daynanaa. So 16ka maadaama u daynay, inaa dhanka kalena geynaa lanaga rabaa. Waxaa la qabananaa alta, dhanka kalena waa keenanaa. Dhanka kalena sidaas ayaynu ku keennay. Waxaynu sameynaynaa inaynu u yareyno sizeka. Dhanka kalena saas ayuu ku yimaaday. So okay baa dhahanaa. Qaybteenu inoo yimaada, saa ujeedaanba waa kanaa. So opacitygiisana 100% weeye, saa ujeedaan waa kan. Opacitygiisa waa 100%. Saasaa ku sameynay, multiply qulaa ku nidhi. So hadda iyagii saanaa ku sameynaa. Waxaa sameynaynaa hal mid. Horta kan xoogaa yar opacityga weli usii dhimanaa. Opacitygiisa xoogaa yar, 16, 8 oo kale xoogaa yar ku daranaa, 15kaas isaga daynanaa. Kaas waxaa sameynaynaa inaan saveno oo kale. So waxaan dhahanaa file, Horeyaa usoo baranay. Waxaa dhahnaa markaas u save-ano sawir ahaan, export ayaa kaaga filan. Export as baad dhehee. Export as marka dhahdid, intana soo furanee. Waxaa weeye quality-ga muxuu noqonayaa? Waa very poor, poor iyo waxaa ugu fiican good, very good, excellent, great. Laakiin doorkana ka ugu sarreeya waa great. Kadib great markaad dooratid, waxaa samaynaysaa falaadha hoos soo dhiganee, tan hoos soo dhigo. So halkan waxaa dhahaysaa export. Export markaad dhahdid ayaa halkan waxaa sameynayaa, waxaa ka abuuranaya folder. So folderkan waxaa ula baxayaa double click siinaya. So hadda waxaa sameynaynaa inaa gashano, inaan mock up gashanaa rabnaa. So waa kan mock upkeeni. Double click soo siinanaa. Double click soo siino, intuu inoogu soo furmayaa. So inta maadaama inoogu soo furmay, kan waxaa weeye frontiga, kana waxaa weeye back. So backgina waa ka xitaa ku qoranta back. Double click soo siinaya inta gantan yar. So double click markaa soo siiso, file baa tegaysaa. Waa kan. So back baa lanagu back kana ahaa. Back kan maadaama uu ahaa, alt-a la qabo. Alt-a marka la qabo, tareerumku saa ula egyahay. Intana shift baa kula la ekaysiinaya. Shift la qabo iyagana xagga iyo xagga waanu la ekaada. Kadibna okay baa dhehe. Kadib markaad dhahdidna, waxaa dhahaysaa Control S. Control S ayaa saa ku tidhi. Kadibna intaa imaanay, waa kana saan kugu soo galay. Kanaa dooranaya haddana, intana double click siinaya. Kadibna kii kale ayaa soo dooranaysaa oo frontiga ahaa. Place linked ayaa dhehe. Kadib place linked marka kana double click soo siinaysaa. Kadibna waxaa la qabanaysaa alt-a. Alt-a ayaa saa ula qabanee. Alt-a markaa saa ula qabatid, in yar ka celi, xoogaa yar. So kana xoogaa yar alt-a waxaa la qabanaysaa shift. So waxaa dhahaysaa okay. So waxaa dhahaysaa Control S. So intaa ku laabananaa, intaa ku laabananaa. So hadda waxaa ujeedaan labadii kaarba inay soo gashmeen meeshii oo sidaa quruxda badan inoogu samaysmeen. Hadaa soo dhaweeye, waa kana labadoodiiba sidaa quruxda badan ayay inoogu samaysmeen, inooguna soo baxeen. Saa ujeedaanba, business cardkeenii, frontigeenii iyo backgeenii waa kuwan. So waxaa sameynaysaa inaad save-tid. Markaa save-sidna, isla sidii baa u save-aysaa, maadaama JPG ahaan aa u rabtid. Inta markasta iska sax, inta soo dooro, create dheh, kadibna export. Kadib export taabo. Export markaad taabatidna, pagekaada buu ku geynayaa. Magacaa rabtaa ula bixi kartaa. Waxaa dhihi kartaa business card, business card oo back iyo front aad dhihi kartaa, back and front. So okay baa saa ku dhahday. Kana waxaa samayn kartaa isagana si aad dib ugu noqosho aad ugu samaysid, waxaa dhahaysaa file. Kadib file marka dhahdo, waxaa dhahaysaa save as. Kadib save as markaad sii dooratid, intuu ku keenayaa folderkaaga waxa uu kuu dooran yahay. Halkaas uga jeedaa folderkaaga inuu kuu dooran yahay. Halkan iska sax, waxaa ka dhigataa PSD. So PSD maadaama aad tiri okay, save as, save dheh. Kadib okay sii dheh. Kadib okay markaad sii dhehdidna, wuu kuu save-mayaa. So saas ayaa waxaa kugu save-may isagoo waxaan u save garaynay isagoo ah JPG iyo isagoo ah PSD, mock upna waa gelinay. So sidaas weeye. So casharkeena maanta intaas inoogu egyahay. Casharkan cashar ka xiisa badan intaan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Casharkan hala soo practice gareeyo, waqti hala geliyo insha Allah. Qof kastana markuu soo practice gareeyo, groupka ha soo dhigo. Groupka oo loogu talagalay ee loo sameeyey, qof kastaba intuu soo practice gareeyo ha soo dhigo. Challenge-gii hadda laga bilaabo wuu idin bilowda. In la challenge gareeyo, in la tartamo, in la xifaaltamo hadda kadib wuu bilowda, sababtoo ah basicgii waa kasoo baxnay.
Hadda shaqadeenii waynoo bilaabatay. So qof kastaba inuu ka faa'iidaysto oo uu tartamo oo dadka uu la tartamo oo uu sameeyo design kasta oo maalin kasta ka idin dhigo aad soo samaysiin, insha Allah, oo aad practice garaysiin oo ku celcelisiin ayaan rajeynaya, insha Allah. Ha laga faa'iidaysto haddii lahaydmo, hala laydinka arko, insha Allah, na diyaar u tihiin. So waxaa idin leeyahay nabadgelinta, casharka casharkiisa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.